Ma ogtahay in Soomaaliya aysan kasii mid ahaan doonin qaaradda Afrika? Su-aasha kaliya ee la isweydiinayo waa goorma iyo xillima. Warbixin cusub ayaa sheegaysa inuu sii biirayo dilaacan dhuleed ee aadka u weyn ee ka bilowday saxaraha Itoobiya ilaa Kenya. Waxay khubaradu sheegeen in halkan ay ka dhalan doonto bad cusub oo kala qaybisa Soomaaliya iyo Afrika inteeda kale. Waxay noqon doontaa laba qaaradood oo kala ah Somalian Plate iyo Nubian Plate, sida aan ku sharaxnay warbixin horey aan uga diyaarinay arrintan oo aad ka heli karto boggeenan. Waxaase hadda ka sheekeyn doonaa dilaacan oo sii biiraya iyo xogo cusub oo kasoo kordhay samaysanka badda cusub. Isbeddel dhuleed oo aad u weyn ayaa dhici doona sida la aaminsan yahay, laakiin goorta uu dhici doono lama hubo. Waxay dunidu mar ogaatay god weyn ama dilaaca dhulka ee aadka u weyn ee kasoo bilowday dalka Itoobiya. Sanadkii 2005-tii ayaa markii ugu horreysay lagu baraarugay samaysanka bad cusub oo ka dhalata geeska Afrika, weliba saxaraha deegaanka Canfarta ee dalka Itoobiya. Koox saynisyahano ah ayaa soo bandhigay dilaacan aadka u weyn, kaasi oo dhererkiisu lagu qiyaasay ilaa 50 kiiloomitir. Dilaacaasi ayaa si degdeg ah kusii fidayay kadib markii lagu baraarugay sanadkii 2005-tii. Sida saynisyahanadu ay sheegeen, waxa uu ku bilowday markii hore dhulgariir ka dhacay aaggaasi, laakiin sida dabiiciga ah dhulgo'a ama dildilaaca dhulku waxaa sababa dhulgariirada yaryar ee qarsoon iyo kuwa waaweyn. Godkan ka dilaacay saxaraha Itoobiya ilaa Koonfur galbeed ee Kenya waa mid u muuqda inuu sii biirayo marba marka kasii dambeysa. Waxa uu noqonayaa, sida ay qabaan khubaradu, bad cusub oo kala goysa qaaradda Afrika. Bariga Afrika ayaa qaarad cusub noqon doona oo ka go'i doona Afrika inteeda kale. Dalalka uu marayo dilaacan waxaa ka mid ah waddamada Itoobiya, Kenya, Tanzaniya ilaa Mosambiik. Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah dalalka aan soo sheegay ayaa qaaraddaasi cusub ku midoobi doona, laakiin waqti ay noqon doonto lama hubo. Waxaa cajiib ah in dhulkii Soomaalidu lahayd ee Itoobiya, waa Soomaali Galbeed ama Ogaadeen, iyo dhulkii Soomaalidu lahayd ee Kenya, waa NFD, in ay raaci doonaan Soomaaliyada ka go'eysa Afrika qaybteeda kale. Dilaacan ayaa waxa uu noqon doonaa bad cusub, waana meesha kala qaybin doonta Afrika, sida saynisyahanadu ay caddeeyeen. Waxaana taasi sabab u ah oo horeyba loo sii ogaaday in xaaladda godkan hoostiisa ka jirta in ay la mid tahay midda badaha hoostooda ka jirta. Taasina waa midda ugu weyn ee muujinaysa in ay bad noqon doonto halkani. Taariikhda dhulku waxaa la sheegaa in uu weligiiba horay u ahaan jiray hal qaarad oo aan lahayn xuduudo iyo bado u dhexeeya. Mar dambe ayuu kala jabay oo uu u qaybsamay qaarado, kuwaasoo ay kala qaybiyaan biyaha badaha caalamka. Intaasi kadib waxaa su-aal ah in halkan ay bad ka samaysanto faa'iido ma noogu jirtaa? Waxaa dad badan maskaxdoodu durbe kusoo dhacaya Itoobiya. Itoobiya ayaa bad heli doonta, sidaa darteed waxaan ka badbaadi doonaa inay hunguriyeyso xeebaha Soomaaliya. Waa aragti daciif ah. Waxaase kasii muhiimsan in Soomaaliya ay u tahay fursad dahabi ah oo ay dib ugu hanan karto dhulkii ay lahayd ee gumaystuhu uu ka bixiyey haddii ay taasi dhacdo. Bal adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar, siina share garee.